War aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin salaamaya. Saddexda nin halkaa idinka muuqda waa saddex dhowr reer Boorama. Saddexdaa nin kuma jiro mid weriye ah, mid siyaasiya, mid caana, mid halabuura, mid abwaana. Ninka malaha ugu roon ee dadku ay yaqaanaan, weliba reer Boorama yaqaanaan, waa Saleebaan Mandela. Waa Mandela oo hadda waa ka ugu roon oo hadduu wax iska soo dhigo waxa laga yaabaa inuu 300 oo post intuu soo qoro ay 19 qof like saarta ka u badan. Nimankaas waa la xidhay, xabsigaa la dhigay. Waxaa xabsiga dhigay Cabdiraxmaan Ciro, madaxa jabhadda ee hadda fadhiya meesha Dhukuran. Cabdiraxmaan Ciro waxa u fadhiya Hargeysa oo taliya ku-xigeenka sirdoonka maanta jabhadda u ah Cabdirasaaq Teera. Idinka warramaya Cabdirasaaq Teera 3 sano ka hor wuxuu ahaa gacanyaraha Fahad Yaasiin. Ilaa Januarydan Qatar buu fadhiyey iyo wuxuu fadhiyey meesha la dhahdo Qatar iyo Turki buu wuxuu la fadhiyey ninka la dhahdo Fahad Yaasiin. Maalin walba waxaad aragtaan odayaal Hargeysa ka goodinaya, kuwa beelaha kala caynaya, kuwa iyagoo caynaya, kuwa xukuumadda caynaya. Nobody ask anybody, nobody oo wax weydiiyaa nimankaa ma jiro. Haddaba nimankan ayaan darada u dheer baan idiin sheegaya. Runtu waxa weeye, ragga way ka naxaysaa ee ma disho. Qof kasta maalinka adeerkii meel yaroo wasaaradda wakaaladda ee afhayeenka ee waxa weeyaan dumarka ganacsatada xawalida loo magacaabo baa meeli cuncuntaha. Aniga isma bedelo, I don't give a shit. Xaqiiqada waxaan idiin sheegayaa, jabhaddu boqolaal wejiha soo xidhato, it's the same. Weligii nin jabhad isma bedelo. Ruwaa ma carbismo baa leedhaha. Waraabu ma carbismo. Eyda waa la carbin karaa, shabeelka waa la carbin karaa, libaaxa waa la carbin karaa. Weligaa cid waraaba dhaqatay maad arag? No. Waxaan idiin sheegayaa Alcadaala oo taqaanaan Liibaan Alcadaala ayaa maanta wuxuu yahay madaxa shacbiyadda xusbiga Wadani eed maalin dhaweed daba yaacayseen, annagaa le filadaan fadhinaa fadhidhadha naasaska qaraacayseen. Waxay halka nagala samayn jireen isku kooxaanu ahayn. Soomaaliyaanu wada taageeri jirnay, Khaatumaanu wada duulin jirnay, waxa weeyaan goonigosadkaanu kasoo wada hor jeednay, midnimadaan ka wada shaqayn jirnay, anti-secessionist baan ahayn, pro union baanu wada ahayn. Maxaa bedelay? What's the difference between nimankan hadda halka jeelka ku jira iyo nimankaas? Nin reer Nuura oo Doobiye la dhihi jiray oo ree Ow Barra ahaa, Allahu naxariistay, uu dhintar malanaya oo dee nin lay sheegay uu dhintay laygu nin oo nin dadkan dee xis kala ahaa baa wuxuu odhan jiray, waxaa lagu odhan jiray awrka Ciise suu doobiyaa, awrka Isaaq suu doobiyaa, kama jeertaanka kama markaas odhan jiray doobiyo doobiyo, awrka reer Nuurka suu doobiyaa, nik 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 nik. Saa lagu jiray, maxaad awrka reer Nuurka uga fadishaa awrar kale? Markaas wuxuu dhihi jiray nin la u doobshay dhihi jiray. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dadkan aan ka dhasho, anigu wacdi waan idinkala daalay. Idinka qofkeydii wacdiya baa idinku daran. Yah, qofkeydii wacdiya baa idinku darane. Xaqiiqada inaad wajahdaan weeye. Maanta hebel baanu aaminaynaa. Shalay Siilaanyo waa tabtuu samayn jiray oo Muuse samayn jiray buu Cabdiraxmaan samaynayaa. Waxaad ku faraxsan tihiin waxa weeye in cuqaashiina xidhxidho, in caaqiladiinni iyo salaadiintiinni iyo ugaasiyadiinni aysan soo geli karin deegaanadiinna baad proud ku tihiin ood ku faraxsan tihiin because of adeerkaada wuxuu yahay wasiirka warfaafinta ama wuxuu yahay wasiirka mataqaanaa wasaaradan shaqayn buu arrimaha dibadda la Xasan Toob iyo wuxuu qof baasaboor inta loo raadiyo every 6 month, qof trip ticket inta loo jiro, trip laga bixiyo, meelaha soo wareego, sawirro ku soo golgolo. Nimanka wasiirada halkan iman jiray, wallaahi billahi, bartan baa kaarnifaalada la geen jiray, xafladaha kaarnifaalada la geen jiray, waa gaalada sawirro la geli jireen. Somaliland lagu sheegay ee arrimaha dibadda xafladaha kaarnifaalada Yurubta ka dhacaya bay sawirada la geli jireen. Saa iyago saa sawirka wuxuu noqon islaan caddaana sawirayo kaaritaastii wax meelahan ka shaqeysa, meelahaas iska joogta. Say odhan jireen waxaan la kulanay hadda ka hor baa nin wasiire baa intuu halkan yimiday buu wuxuu sawirkii horreeyay lagaga qaaday gabadh fadhida maaragtay meesha receptionka fadhida hotel. Sugu wuxuu yidhi We had fruitful discussion," buu yidhi, "with the top AU officials." Macnaha siyaasiyiin sarsare oo Yurubiyaana baanu waxaan la yeelanay buu yidhi. Dee ma garanaysaa kalfadhi midho dhala, hadal midho dhala ma la dhihi jiray ayaa wada yeelan. Waa waxa la indhigaga dhigaya wasaaradda. 22 wasiiradu waa 28. 22kii kale mid hadlaya maad maqashay? Mid kasta wuxuu shaqaalaysiistay 36,000 oo reer baadiye ah. Lacagtii Soomaaliya soo diri jirtay ee beesha caalamkaa la qaybsanayaa. Khaatumo maanta 120kii milyan waa loo soo fasaxay. Anigu haddaan maanta Khaatumo ka hadla, Daarood smood baa noqonaya. Wiilka Cabdiraxmaan Cirro adeerka u yahay hadduu maanta waxa weeye Puntland suldaankiisii joogo oo Garoowe oo Puntland mataqaanaa Uu maanta leefleefaya isaguna waxa weeye waa siyaasad baa ka dhaxaysa. Aniguna Daarood waxaan, aniguna Daarosbood baan noqonaya. Waxaan waa laysku wada fahmay. Soomaaliya hal saliya ku wada fadhida, xaqiiqadaas ku sheegno. Ilmaaday rayaalow, maanta haddii reer Awdalow, xaqiiqan idiin sheegaya, Soomaaliya haddii maanta isku soo noqoto oo idhaahda nin walba de wuxuu yimid, wuxuu haysta meel hala yimaado, meel baa laisugu imanaya, godonbiye meel godob bay iskugu yimaadaane, dowladnimaa lagu heshiinayaa haddii la idhaahdo, halkee lagugu imanaya? Ma reerka daba jooga? Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi ciidamadii Soomaaliya la qoray, reer hebel aa la qoraa, reer hebel aa la qoraa, reer hebel aa la. Marka ciidamada Soomaaliya dharar baa la isku qori jiray. Suu yidhi xataa Mursada aa la qoraa. Ma xataa reer hebelkaa reerka daba taaganna ya afayeenno afayeenno. Miyaad aragteen wasiirkii hore warfaafinta Somaliland oo hadlaya? Miyaad aragteen kan afayeennu lahaa? Miyaad aragteen kii hore arrimaha dibadda hadlaya? Miyaad aragteen afayeennu lahaa? Cabdiraxmaan Cirro wuxuu Muuse kaga munaafaqsan yahay afartii qof buuna hor wadaa. Mid bariguu joogaa. TikTokta waxaa lasoo dhigay 70 dhalinyaro oo go'da yar iyo go'da weyn ka wada yimid baa lasoo qaybiyey oo TikTok ka qaylinaya. Haa, waa propagando. Qaranka bilaa Somaliland, bilaa Samaroon miyuu soconaya? Samaroon baa ciidamadii haynaya iska mid Samaroon edbiyey, mid Samaroon halkan ka hadlay waa Axmed Yaasiin Cabdi, Axmed Yaasiin Badmaceeye, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Bakaal, Cabdiraxmaan Xasan Toob, Cabdiraxmaan Toob iyo mataqaanaa Abu Khaliifa baasaa loo wareejinaya oo leeyahay mataqaanaa, haa, kan buu yidhi, kan buu yidhi. Dabadana dad baa ka riixaya. Politic baa la dhahaa siyaasan. Reer Xamarku waxay dhahaa siyaasa moofu maaha. War niman yaho, nimankaa u hadla, soo daaya, u dagaalama. Bal Ilaah baa idinku dhaarshiya, maanaa waalan mise ninka aabbaha xidhay? Ajab.
Wiilkan dhalinyarada ah horto in muddo ah TikToka wuu iska dhaafay inuu ka hadlo arrimaha siyaasadda, laakiin maalmahan dambe, tan iyo maalintii waxa weye gebi ahaan lagu dhawaaqay SSC Khaatumo, waxaan arkayaa inuu u wado gobaabin reerkii isaga uu ka dhashay ee weliba reer Boorama mise reer Awdal State saa u taqaanid. Waxaan arkaa wiilkan inuu ka kartisan yahay, ka karti badan yahay, ka geesisan yahay kuwo fara badan oo siyaasiyiin isku sheeg ah oo weliba maanta daba fadhiyo xukuumad walboo timaado oo Somaliland gebi ahaanbo u yimaado, yani hogaaminteeda ugu soo fadhiisto. Horta reer Awdal waxyaalo badanoo waxaa jiro aada ugu dhaliilo wiilkan, oo mararka qaar aan is iraahdo maxay tahay wiilkan yarka ah waxa uu gartay odayaashii kolley waxaa weeye duqey way jirtaay, aaway duqeydii, aaway siyaasiyiintii, aaway waxaa weye gebi ahaanba cuqaashii loogu talagalay inay ka hadlaan gebi ahaanba Awdal State, aaway yani waxaa weye iyadana gogasheedii? Maxay tahay waxa keena mar walbo in la dulmiyo reerka Godobiirse, in la dulmiyo shacab mid yar iyo mid weyn, in la dulmiyo mid siyaasi, in la dulmiyo dadkii inay yihiin dad yani waxaa weye gebi ahaanbo la iska wadwato? Maxaa keenay? Maxaa koosgareeyey? Maxayna tahay sababta keentay? Waa su-aashaan isweydiiyey. Kolley reer Awdal State waxaan u maleeyaa dhalinyaro waxaa jirta horto aada u firfircoon, wiilkan uu kamid yahay, oo gebi ahaanba doonaysa inay arkaan reer Awdal State oo gebi ahaanba noqdeen dad xor ah. Dal ma aha, yani waxaan ka hadlayna waxay tahay dad xor ah, sababtoo ah shala ugu dambeysa waxaan arkaynay ilaa daraad, ilaa isbuuc hadda soo dhaafeen aan dhehe, waxaad arkayseen wiil yar, yani waxaa weye oday, kolley odayna ma dhihi kara, lakin waa nin kolley waqtiyada xilliyada dhalinyaramada ku jira ninkaasi, nin yaroo waxaa weye Abwaan Standard lagu magacaabo oo waxaa weye sargaal ah oo ka howlgalo dhankaas iyo waxaa weye Puntland, ayaa waxaa arkaysa wiil yar oo ka yimaado qurbaha oo qabow soo diloodo, waxaa weye markuu yimaado janan, yani waxaa weye kabtan iyo balaajina loogu wacayo, oo askartii waxaa weye Siciid Deni uu buuraha waxaa weye yani Cali Madow uu diray yani qayb ka ahaa. Waxaa arkaysa inuu iska fiifiijisanayo. Waa nin oo sargaal ah. Marka reerkaas waxaan leeyahay, reerkaa cadaalad bay u baahan yihiin, dhan siyaasad iyo dhan kalabo cadaalad bay u baahan yihiin gebi ahaanbu. Iyagana inay isku tashtaan kolley waxaan filayaa in badan baa rajeynaya. Muuqaalka tanaan kusoo abeeraya intaan muuqaalka xiga kulmi doona muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.